Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha kheyrka jecel, maanta waxaan taagannahay alyowm aljimco, waa ujeedinaan umalaynaa taariikh 9. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, maama ahlul kheyr ah waxay ugu talagashay joogto dalka Finland. Maama hadal kuma jira, dalka Finland. Maasha Allah, awlaadeeda macaliyada muraaday leedahay, Ilaahay inuu u sahlo, awlaadeedana baari Allah ugu dhigo insha Allahu tacaala. Qada sharaf walaala ugu talagalnay, arday ay kamid yihiin, dad waaweyn ay kamid yihiin insha Allahu tacaala. Bariis baasamati ah, baasto laba nooc ah, dheerdheer iyo maxaa la dhahay filfiliir maalaas insha Allahu tacaala. Biyihii waa kan, wax kama maqno, maasha Allah tabaaraka Allah. Erigiina waa kan, waqtigana wuu nahayaa. Haddana waxaa la maraa 1 saac oo 10 dhiman insha Allah. Guddoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseenna wuxuu ugu talagalay, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, in lacag loo siiyo. Lacagna $100 ayuu soo diray asaga insha Allahu tacaala. Ardayda iyo dadka waaweyn in la siiyo insha Allahu tacaala, waad arki doontiin. Khayr Allah siiya guddoomiye Baazi. Maamadan iyo awlaadeedana baar Allah u dhigaa leynahay. Qada sharaftaasaa loogu talagalay insha Allah. Wixii dhan waa ujeediinaan umalaynaa, baab ujiyaan u dhiibi doonaa insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin jimca ah, taariikhda hijrida islaamka waa 28, sanadka 1442 ku beegan bisha Luulyo 9, 2021. Waa sida hortaanya yaalla, waa ujeediin. Maanta qada sharaf ayaa loo sameynayaa layidhi ardayda iyo dadweynaha kasoo qaybgali doono oo lagu marti qaaday, macnaa in maanta qada sharaftan oo macnaa ay kasoo qayb galaan. Waxaana bixiya layidhi dad ahlu khayr ah oo macnaa oo degan maama Finland joogto oo ugu talagashay in macnaa loo duceeyo. Waa du'ada insha Allah maamada saan bay ku heshi. Sababta waxa waaye, waa ujeedaan, waxba ka maqna. Baasta oo guddoomiye Baazi isagana oo macnaa hormuudka yahay oo tiimkeena macnaa isagoo hogaaminayo, isagana $100 ayuu kusoo talagalay oo ku darsaday. Ilaahay sadaqa jaariya uga dhigo. Marka macnaa waxaa la yidhi dadka inaa la siiyo oo loo qayb galo, waayo dadku way u baahan yihiin. Haddii ma ay khadeeyaan oo haddana gacan saar oo la siiyo, aad ayay du'eyni doonaan. Du'adana insha Allah Ilaahay maqbuul ayuu ka dhigi doonaa. Saaxiibkeena arigan waa hadda ariga naftiisa eri oo ku jiro waaye oo waa lagu soo maray joogiisa la fiyo hadda ajakisaan ku weereejina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kodi siku zela ningi baba udi kutosha kodi zai kodi na ukari na kinambira igemani ruzada ni muti wajima awaje chirangalo kula islamu na mradi mujiru na msaila na lero ka khibgari ina kona kole kozela mbele wana wanafanyizwa khado sharaf na watu wazima inshallah. Na Baz Nur Sheikh Hussein naye tarfa pesa na kwa ana lese dolari 100 watafanyilizwa kula jabu zao. Basi godomi inenda mbele, inenda mbele, surude chinume mashallah.
Chimpeni basi Nuru Sheikh Huseni yepenzele harameni awali manzo chanzeni undisana uchimpeni basi Nuru Sheikh Huseni yepenzele harameni awali manzo chanzeni
في السماوات والأرض بأمرها لأنواره الذاتية. وصفى كل صب لحبوب نصيب الصبا. وفتحت الأرض بعد طول جدبها من النبات حللا سندسية. وأينعت الثمار وأذن الشجر لجانيها. ونطقت بأمره كل دابة لقريش بفصاح الألسن العربية. وخرت الأسرة والأصنام على الوجوه والأفواه.
وأخلاق ذميمة وأعمال رذيلة وأخلاق ذميمة.